Awla magacayga waa Saciid Biriq Maxamuud. Waxaana ku dhashtay Muqdisho, gaar ahaan suuq xoolaha, xaafadda Waxar Cadde.
Xaafadda Waxar Cadde ee degmada Heliwaa ayuu ku dhashay, laakiin xilligiisa edbinta waxa ay reerkiisa u guureen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Xogtiisa gaarka ah ee galbaariseedka xagga waxbarashada waxaa ugu qoran inuu dhex kaga tegay sanadkii labaad ee jaamacadda, waxauna safarkiisa argagixisanimo ka bilowday deegaanka Zabiid ee gobolka Shabeellada Hoose ka hor intaysan gelin gacanta ciidamada milatariga Soomaaliya. Ciidamada amniga Puntland ayaa Boosaaso ku qabtay isaga oo safar u ah howdka Al-Shabaab ay kaga dhuuntaan buuraleyda silsiladda ah ee gobolka Bari. Isticmaalka qaabka ismaahiska iyo diifta ka muuqatay ayaa suuro gelisay in ay iska sii daayaan Siciid Biriq Maxamuud oo magaciisa afgarashadu yahay Isticjaal. Waalidkiis oo ku ogaa argagixisanimada ayaa kula taliyey inuu isku dhiibo goobaha dhaqan celinta dowladdu ugu tala gashay dhallinyarada la marin habaabiyey. Markanse waxa uu doortay inuu nolosha isdhaafiyo. Waxa uu isku qanciyey daawashada kuwo hortiis isgubay, dad badanna sii salfaday.
Sababto intaan ku biiran ka hor xarakada ku biiran ayaan taminan jiray. Markaan ku biiran xarakada, kolley isla markii waa codsaday, marka lagu fulina la yiri. Marka hadda waa cusub tahay, marka wax shaqayaa la yiri, marka kolley waa lagu fulina, waa lagu gudbina la yiri.
Fahamxumadiisa ayaa tusisay in holaca iyo qaraxa ay kala duwan yihiin iyo hagidda horjoogihiisa gadaal ka riixayay ee uu kaga soo tegay Toortoorow. Waana ninka labaad ee rumaysan in qofkii isdili waayo uu dili karo, isaga oo isticmaalaya habka xidhiirsan ee wicitaanka simkaarka ku diiwaan gashan, in lulashada wicitaankiisa ay suuragal ka dhigayso qaraxa gaariga oo ay ka dhigteen qorshahooda labaad, Plan B. Haddaba ila daawo sida uu ku sifeeyey barta keliya ee dadweynaha lagu hubiyo kuwa ka dhoofeeya garoonka diyaaradaha Muqdisho.
Xildhibaanadaas waxay ku joogaan waxaa waaye, yani waa la baaraa, checkpointigaasaa lagu baaraa oo lambar 4 ayaa lagu baaraa. Marka madaxtooyada ee rabaan inay soo galaan, meeshaa lagu baaraa. Marka waa fahanto maleyna, marka meeshaa lagu baarayay. Marka baaris marka la baarayana waxaa waaye hal hal si loo baarayo, way soo tubanayaan, way soo buuxsamayaan, mugti safay galayaan ama way is garab istaagayaan. Marka xilligaas la rabo marka in laga faa'iidaysto, ayagoo saas isgarab jooga aa laga raba in laga faa'iidaysto, dhexda in laga dhigo, yani saf oo kale saas ugu jiraan, dhexda in laga dhigo ama dhinaca in laga dhigo gees. Kule xildhibaano ayaan kulley marka la baarayna u jeedin anaga xildhibaanada astaan lagu gartay leeyihiin, astaanta lagu garanaya sida suut iyo waxaas ay qaataan, ma fahmino, garawaatiga dadka shacabkuna uma badnaa waxyaabahaas, fahmino. Gabaaridana ay qaataan waa la yaqaanaa, sida gabaari marketyada u badan yihiin, hal hal nooc ay u badan yihiin, ma fahmino. Marka qofkii arko waa uu dareemayo inuu sargaal yahay. Marka waa kaa.
Afka Al-Shabaab idaacad ku hadasha ayuu u soo sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ka fadhiisteen kula jirka dagaalka dalka ay ka wadaan. Intaas keliya maaha ee waaba dembiilayaal ayuuna leeyahay.
Waxaa kaloo ka mid ah dadka jihaadka ka fadhiistay oo muslimiinta ka mid ah oo shacabnimo sheeganaya, fariin loo diraa ka mid ah.
Daacish waxa uu u arkaa khawaarij bannaysatay dhiiggooda, waxaase foolxumo kale ah in keliya uu og yahay in baadda dadka laga qaado ay iyaga ku soo horreeyeen.
Daacish maadaama dimaa muslimiin ee banaystaan, kule anaga khawaarij baan ka aaminsanahay.
Gabar ay ehel ahaayeen ayuu 7 habeen u dhexeeyey isagoo isle wax uun ha kaa haraan, mana uu sheegin inuu dab isku qabanayo.
2 maalin kulley waxaa ka haraano keliya ayaga, wax kale igamayaan oo guur, yani ayagaas mustaqbal yani danka ma lahayn. Keliya waxa uu sameeyey arrinkaasi ina wax iga haraan bas ayaa u sameeyey.
Ugu dambeyntii doonistiisii guraacneed waxaa soo afjaray ciidamada NISA oo 15-kii Juun sanadkii taga ku fashiliyey saddex xabo oo ay isku mariyeen si ay u xakameeyaan dhaqdhaqaaqa dhagarqabaha wadaha ka ahaa nooxadii fashilantay. Mana jira khasaare marka laga reebo dhaawac naafeen ah oo ay ciidamada u geysteen Saciid Biriq Maxamuud oo magaciisa afgarashadu yahay Isticjaal. Habraaca dacwadda dowladda ugu tala gashay oo soo jiitamayay wixii ka dambeeyay caafimaadkiisa, oo ay sidoo kale dowladda Soomaaliya ku bixisay ku dhowaad $20,000 kadib, 11-kii bishan ayaa si kama dambeys ah loo dhageystay eedda ka dhanka ah Siciid Biriq Maxamuud oo magaciisa afgarashadu yahay Isticjaal.
Intaas ayuu ku dhan yahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabillahi towfiiq.
Maanta ayay maxkamadda go'aan ka soo saartay, sida uu ku dhawaaqay gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Markay aragtay maxkamaddu cadeymaha dembi muujinta ah oo la hor keenay maxkamadda, oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedaysanaha, sawirada goobta qaraxa oo ay ka muuqatay saamaynta burburka hantiyadeed oo uu geystay qaraxa. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Siciid Biriq Maxamuud Cabdi uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.
Awla magacayga waa Saciid Biriq Maxamuud. Waxaana ku dhashtay Muqdisho, gaar ahaan suuq xoolaha, xaafadda Waxar Cadde.
Xaafadda Waxar Cadde ee degmada Heliwaa ayuu ku dhashay, laakiin xilligiisa edbinta waxa ay reerkiisa u guureen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Xogtiisa gaarka ah ee galbaariseedka xagga waxbarashada waxaa ugu qoran inuu dhex kaga tegay sanadkii labaad ee jaamacadda, waxauna safarkiisa argagixisanimo ka bilowda deegaanka Zabiid ee gobolka Shabeellada Hoose ka hor intaysan gelin gacanta ciidamada milatariga Soomaaliya. Ciidamada amniga Puntland ayaa Boosaaso ku qabtay isaga oo safar u ah howdka Al-Shabaab ay kaga dhuuntaan buuraleyda silsiladda ah ee gobolka Bari. Isticmaalka qaabka ismaahiska iyo diifta ka muuqatay ayaa suuro gelisay in ay iska sii daayaan Siciid Biriq Maxamuud oo magaciisa afgarashadu yahay Isticjaal. Waalidkiis oo ku ogaa argagixisanimada ayaa kula taliyey inuu isku dhiibo goobaha dhaqan celinta dowladdu ugu tala gashay dhallinyarada la marin habaabiyey. Markanse waxa uu doortay inuu nolosha isdhaafiyo. Waxa uu isku qanciyey daawashada kuwo hortiis isgubay, dad badanna sii salfaday.
Sababtoo intaan ku biiran ka hor xarakada ku biiran ayaan taminan jiray. Markaan ku biiran xarakada kolley isla markii waa codsaday, marka lagu fulina la yiri. Marka hadda waa cusub tahay, marka wax shaqayaa la yiri, marka kolley waa lagu fulina, waa lagu gudbina la yiri.
Fahamxumadiisa ayaa tusisay in holaca iyo qaraxa ay kala duwan yihiin iyo hagidda horjoogihiisa gadaal ka riixayay ee uu kaga soo tego Toortoorow. Waana ninka labaad ee rumaysan in qofkii isdili waayo uu dili karo, isaga oo isticmaalaya habka xidhiirsan ee wicitaanka simkaarka ku diiwaan gashan, in lulashada wicitaankiisa ay suuragal ka dhigayso qaraxa gaariga oo ay ka dhigteen qorshahooda labaad, Plan B. Haddaba ila daawo sida uu ku sifeeyey barta keliya ee dadweynaha lagu hubiyo kuwa ka dhoofeeya garoonka diyaaradaha Muqdisho.
Xildhibaanadaas waxay ku joogaan waxaa waaye, yani waa la baaraa, jubboontigaasaa lagu baaraa oo lambar 4 ayaa lagu baaraa. Marka madaxtooyada ee rabaan inay soo galaan, meeshaa lagu baaraa. Marka waa fahanto maleyna, marka meeshaa lagu baarayay. Marka baaris marka la baarayana waxaa waaye hal hal si loo baarayo, way soo tubanayaan, way soo buuxsamayaan, mugti safay galayaan ama way is garab istaagayaan. Marka xilligaas la rabo marka in laga faa'iidaysto, ayagoo saas isgarab jooga aa laga raba in laga faa'iidaysto, dhexda in laga dhigo, yani saf oo kale saas ugu jiraan, dhexda in laga dhigo ama dhinaca in laga dhigo gees. Xildhibaano ayaan kolley marka la baarayna u jeedin anaga xildhibaanada astaan lagu gartay leeyihiin, astaanta lagu garanaya sida suutiga waxaas ay qaataan, ma fahmino, garawaatiga dadka shacabkuna uma badnaa waxyaabahaas, fahmino. Gabaaridana ay qaataan waa la yaqaanaa, sida gabaari marketyada u badan yihiin, hal hal nooc ay u badan yihiin, ma fahmino. Marka qofkii arko waa uu dareemayo inuu sargaal yahay. Marka waa kaa.
Afka Al-Shabaab idaacad ku hadasha ayuu u soo sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ka fadhiisteen kula jirka dagaalka dalka ay ka wadaan. Intaas keliya maaha ee waaba dembiilayaal ayuuna leeyahay.
Waxaa kaloo ka mid ah dadka jihaadka ka fadhiistay oo muslimiinta ka mid ah oo shacabnimo sheeganaya, fariin loo diraa ka mid ah.
Daacish waxa uu u arkaa khawaarij bannaysatay dhiiggooda, waxaase foolxumo kale ah in keliya uu og yahay in baadda dadka laga qaado ay iyaga ku soo horreeyeen.
Daacish maadaama dimaa muslimiin ee banaystaan, kule anaga khawaarij baan ka aaminsanahay.
Gabar ay ehel ahaayeen ayuu 7 habeen u dhexeeyey isagoo isle wax uun ha kaa haraan, mana uu sheegin inuu dab isku qabanayo.
2 maalin kolley waxaa ka haraano keliya ayaga, wax kale igamayaan oo gur, yani ayagaas mustaqbal yani danka ma lahayn. Keliya waxa uu sameeyey arrinkaasi ina wax iga haraan bas ayaa u sameeyey.
Ugu dambeyntii doonistiisii guraacneed waxaa soo afjaray ciidamada NISA oo 15-kii Juun sanadkii taga ku fashiliyey saddex xabo oo ay isku mariyeen si ay u xakameeyaan dhaqdhaqaaqa dhagarqabaha.
Wadaha ka ahaa noohadii fashilantay. Mana jira khasaare marka laga reebo dhaawac naafeen ah oo ay ciidamada u geysteen Saciid Biriq Maxamuud oo magaciisa afgarashadu yahay Isticjaal. Habraaca dacwadda dowladda ugu tala gashay oo soo jiitamayay wixii ka dambeeyay caafimaadkiisa, oo ay sidoo kale dowladda Soomaaliya ku bixisay ku dhowaad $20,000 kadib, 11-kii bishan ayaa si kama dambeys ah loo dhageystay eedda ka dhanka ah Siciid Biriq Maxamuud oo magaciisa afgarashadu yahay Isticjaal.
Intaas ayuu ku dhan yahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabillahi tawfiiq.
Maanta ayay maxkamadda go'aan ka soo saartay, sida uu ku dhawaaqay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Markay aragtay maxkamaddu cadeymaha dembi muujinta ah oo la hor keenay maxkamadda, oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedaysanaha, sawirada goobta qaraxa oo ay ka muuqatay saamaynta burburka hantiyadeed oo uu geystay qaraxa. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Siciid Biriq Maxamuud Cabdi uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Awla magacayga waa Saciid Biriq Maxamuud. Waxaana ku dhashtay Muqdisho, gaar ahaan suuq xoolaha, xaafadda Waxar Cadde.
Xaafadda Waxar Cadde ee degmada Heliwaa ayuu ku dhashay, laakiin xilligiisa edbinta waxa ay reerkiisa u guureen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Xogtiisa gaarka ah ee galbaariseedka xagga waxbarashada waxaa ugu qoran inuu dhex kaga tegay sanadkii labaad ee jaamacadda, waxauna safarkiisa argagixisanimo ka bilowday deegaanka Zabiid ee gobolka Shabeellada Hoose ka hor intaysan gelin gacanta ciidamada milatariga Soomaaliya. Ciidamada amniga Puntland ayaa Boosaaso ku qabtay isaga oo safar u ah howdka Al-Shabaab ay kaga dhuuntaan buuraleyda silsiladda ah ee gobolka Bari. Isticmaalka qaabka ismaahiska iyo diifta ka muuqatay ayaa suuro gelisay in ay iska sii daayaan Siciid Biriq Maxamuud oo magaciisa afgarashadu yahay Isticjaal. Waalidkiis oo ku ogaa argagixisanimada ayaa kula taliyey inuu isku dhiibo goobaha dhaqan celinta dowladdu ugu tala gashay dhallinyarada la marin habaabiyey. Markanse waxa uu doortay inuu nolosha isdhaafiyo. Waxa uu isku qanciyey daawashada kuwo hortiis isgubay, dad badanna sii salfaday.
Sababtoo intaan ku biiran ka hor xarakada ku biiran ayaa taminan jiray. Markaan ku biiran xarakada, kolley isla markii waa codsaday, marka lagu fulina la yiri. Marka hadda waa cusub tahay, marka wax shaqayaa la yiri, marka kolley waa lagu fulina, waa lagu gudbina la yiri.
Fahamxumadiisa ayaa tusisay in holaca iyo qaraxa ay kala duwan yihiin iyo hagidda horjoogihiisa gadaal ka riixayay ee uu kaga soo tego Toortoorow. Waana ninka labaad ee rumaysan in qofkii isdili waayo uu dili karo, isaga oo isticmaalaya habka xidhiirsan ee wicitaanka simkaarka ku diiwaan gashan, in lulashada wicitaankiisa ay suuragal ka dhigayso qaraxa gaariga oo ay ka dhigteen qorshahooda labaad, Plan B. Haddaba ila daawo sida uu ku sifeeyey barta keliya ee dadweynaha lagu hubiyo kuwa ka dhoofeeya garoonka diyaaradaha Muqdisho.
Xildhibaanadaas waxay ku joogaan waxaa waaye, yani waa la baaraa, checkpointigaasaa lagu baaraa oo lambar 4 ayaa lagu baaraa. Marka madaxtooyada ee rabaan inay soo galaan, meeshaa lagu baaraa. Marka waa fahantaa maleyna. Marka meeshaa lagu baarayay, marka baaris marka la baarayana waxaa waaye hal hal si loo baarayo, way soo tubanayaan, way soo buuxsamayaan, mugti safay galayaan ama way is garab istaagayaan. Marka xilligaas la rabo marka in laga faa'iidaysto, ayagoo saas isgarab jooga aa laga raba in laga faa'iidaysto, dhexda in laga dhigo, yani saf oo kale saas ugu jiraan, dhexda in laga dhigo ama dhinaca in laga dhigo gees. Xildhibaano ayaan kolley marka la baarayna u jeedin anaga xildhibaanada astaan lagu gartay leeyihiin, astaanta lagu garanaya sida suutiga waxaas ay qaataan, ma fahmino, garawaatiga. Dadka shacabkuna uma badnaa waxyaabahaas, fahmino. Gabaaridana ay qaataan waa la yaqaanaa, sida gabaari marketyada u badan yihiin, hal hal nooc ay u badan yihiin, ma fahmino. Marka qofkii arko waa uu dareemayo inuu sargaal yahay. Marka waa kaa.
Afka Al-Shabaab idaacad ku hadasha ayuu u soo sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ka fadhiisteen kula jirka dagaalka dalka ay ka wadaan. Intaas keliya maaha ee waaba dembiilayaal ayuuna leeyahay.
Waxaa kaloo ka mid ah dadka jihaadka ka fadhiistay oo muslimiinta ka mid ah oo shacabnimo sheeganaya, fariin loo diraa ka mid ah.
Daacish waxa uu u arkaa khawaarij bannaysatay dhiiggooda, waxaase foolxumo kale ah in keliya uu og yahay in baadda dadka laga qaado ay iyaga ku soo horreeyeen.
Daacish maadaama dimaa muslimiin ee banaystaan, kule anaga khawaarij baan ka aaminsanahay.
Gabar ay ehel ahaayeen ayuu 7 habeen u dhexeeyey isagoo isle wax uun ha kaa haraan, mana uu sheegin inuu dab isku qabanayo.
2 maalin kolley waxaa ka haraano keliya ayaga, wax kale igamayaan oo guur yani ayagaas mustaqbal yani danka ma lahayn. Keliya waxa uu sameeyey arrinkaasi ina wax iga haraan bas ayaa u sameeyey.
Ugu dambeyntii doonistiisii guraacneed waxaa soo afjaray ciidamada NISA oo 15-kii Juun sanadkii taga ku fashiliyey saddex xabo oo ay isku mariyeen si ay u xakameeyaan dhaqdhaqaaqa dhagarqabaha wadaha ka ahaa noohadii fashilantay. Mana jira khasaare marka laga reebo dhaawac naafeen ah oo ay ciidamada u geysteen Saciid Biriq Maxamuud oo magaciisa afgarashadu yahay Isticjaal. Habraaca dacwadda dowladda ugu tala gashay oo soo jiitamayay wixii ka dambeeyey caafimaadkiisa, oo ay sidoo kale dowladda Soomaaliya ku bixisay ku dhowaad $20,000 kadib, 11-kii bishan ayaa si kama dambeys ah loo dhageystay eedda ka dhanka ah Siciid Biriq Maxamuud oo magaciisa afgarashadu yahay Isticjaal.
Intaas ayuu ku dhan yahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabillahi tawfiiq.
Maanta ayay maxkamadda go'aan ka soo saartay, sida uu ku dhawaaqay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Markay aragtay maxkamaddu cadeymaha dembi muujinta ah oo la hor keenay maxkamadda, oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedaysanaha, sawirada goobta qaraxa oo ay ka muuqatay saamaynta burburka hantiyadeed oo uu geystay qaraxa. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Siciid Biriq Maxamuud Cabdi uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.